Doorasho maaha.
He, okay, awood badashada aad sheegaysid ma waxaa waaye anaa isdooranaayo, warqadaan print garaysanayaa, waxaan ku qorayaa Xaliye iyo Jubba, kadibna Jubbaa soo baxaaya, kadibna waxaan kuleeyahay doorasho qof iyo coda, iyadoon securityga Bay iyo Bakool la ogyahay meeshuu marayo, Balcad iyo Jawharna aysan isu furnayn, Muqdisho qayb ka midana caawa Sheekh Shariif haysto, waxaad iigu sheekaynaysaa doorasho qof iyo coda waa macquul as long as Xasan Sheekh la dooranayo. Saas maa leedahay, Jubba?
Adugu scenaariyada aad aaminsantahay aniga ha ii sheegin, ustaad.
Maya, saas maa leedahay micnaha, mise beenaan kaa sheegaya?
Dalku waa parliamentarian. Baarlamaanka dadku shacabku soo dooranayaan. Baarlamaankaas baa guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha dooranaya. Horta shaxdu ila fahan, waxaa la dooranayaa maaha madaxweynaha. Shacabku direct madaxweynaha uma dooran karaan dalka, dastuurka dalka qoraya. Dalku waxay soo dooreen xildhibaanadooda soo
Ikaadi. Doorashada lagu doortay xildhibaanada.
Ingiriiska oo kale.
Siyaasadda waa ka war haysaaye. Doorashada xildhibaanada Koonfur Galbeed lagu doortay, dadkay daawanayana way maqlayaan. Miyaan 98% dadka xildhibaanada hadda la leeyahay waxay doorteen maanta guddoomiye Bayo Bakool iyo Koonfur Galbeed aan la sii ogeyn oo 1500 laga qaadin oo nin kasta la ogeyn, sababtoo ah dadka qaar ID kaadhadii la isticmaalay la dhahay way ku codaynayaan, xataa may qaadanin. Waa fabricated waay, waa doorasho gacanta lagu rimiyey waay.
Xisbiga madaxweynuhu Xisbiga madaxweynuhu meequu helay mataqaanaa?
Taas waa isla ognahay.
Xisbiga madaxweynuhu helay.
Ya.
Xisbiga madaxweynuhu meequu helay mataqaanaa?
Iyo update garay, noo sheeg xisbiga madaxweynaha maadaama aad afhayeenkiisa tahay.
Saaxiib, xisbiga madaxweynuhu xildhibaanadu la soo baxay haddii tartan ay ku galaan kuma guuleysan karaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Oo xisbigee u badan?
51 xildhibaan baa xisbiga madaxweynuhu helaa.
Xisbiga madaxweynuhu.
Ku dhowaad 30 iyo inta kalena waxaa heshay xisbiyadii kale. Sidaa daraaddeed madaxweynaha
So basically majority-ga xildhibaanada soo baxay JSP.
Majority maba ahanba.
Say u ahayn?
Dhegeysadii horta, ma dooran karaan dee.
Saysan u dooran karin? Waa ognahay cidda madaxtooyada lala rabo Koonfur Galbeed.
No, hadduusan xildhibaana ka helin xisbiyada kale, uusan la midoobin, yacni tiradaas kuma guuleysan karo qofku. Ma fahamtay?
Yaa qoraya marka saas?
Waa inaad laba meel dee tusurka qoray laba meelood meel, yani waa inaad laba meelood ku guuleysataa, maaha inaad hal meel ku guuleysato.
Laakiin waa ognahay xildhibaanada ka soo baxay Koonfur Galbeed in dhammaantood ay yihiin xildhibaano Xasan Sheekh madax taabasho ku keenay.
No, maxay kuwa kaloo dhan u qaadan kareen? 38 kale maxay u qaadan waayeen?
The reality on the ground.
Ya, maxay kuwa kale u qaadan waayeen?
Waa qori karaa foomka marka lasoo saari kara, waa qorayaa Cabdi oo kasoo baxay xisbiga WSY, laakiin WSY waa xisbi hoosaad yar oo ka tirsan Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ciyaartu ciyaarayo oo ku aadan xisbiyada waxaa waaye JSB yaa jira, afar xisbi oo kale oo feegaa jirta. Afartaa xisbi waxaa kasoo baxa xataa JSB hadhow ku laabanayaan, aakhirkan anaa i dooranaysin. Ciyaarta saas waay.
Ciyaartu say tahay adigu horta, ustaad, waxaan ku idhi
Macnaha waa sida xogta aan ku hayno.
Mayde xogtaas
Maaha sida dowladda, maaha sida propagandada dowladdu ay riixayso, sida xogta realityga garoonka ka jirta.
Anigu xogta saan ku hayo iyadoo saan ku hayso isku mid maaha. Taydana waa dhegeysanaysaa, taada waan maqlay.
Arrinta, okay.
Taada waan maqlay.
Arrinta jirta waxay tahay dowladda waxa ay riixaysa ee ah siyaasadda ah waa la kala adkaana iyo qof iyo codaan qabanaya, dimuqraadiyadan ka shaqaynaya, isma qabanayso, isma qaadayso, like laba ideo is qaadaya maaha.
Adigu hadda mas leedahay dalkan intii la isu masaajeeya madaxweyne laga noqon karaa, mas leedahay?
Maxaa ka wadaa intii laisu masaajeeyo?
Dalkan haddaan xoog dimuqraadiyadda iyo dowladnimada lagu hirgelin, masaajo ma lagu hirgelin karaa?
35 sano ka horaa dimuqraadiyad xoog lagu hirgelin lahaa haddii Soomaali
Adduunka waxaa iisoo sheegtaa dastuur heshiis lagu wada ahaa oo dal samaystay.
Xabad Juba, adoon bedelin mawduuca oo raalli ah, Soomaali xabad afkeed way is yaqaanaan.
Yaa kugu
Haddaadan been isu sheegayn, Xasan Sheekh Maxamuud actually hadda wuu ku cusub yahay inuu isagu taa fahmo, ideyada ah in xabad caaradeed lagu hirgeliyo dimuqraadiyad. Muqdishona, reer Muqdishona si fiican ay u yaqaanaan. Isreereeb badanaa Muqdisho kasoo dhacay, dagaalkii 4 biloodka kasoo dhacay. Ideyada ah waddankan xabada afka, xabada afka lagu hirgelina waana shaqeyhe, waana la socodsiiyaha, doorasho qof iyo codaa la isticmaala adoo xabad wadatid. Soomaali waxaas kuma shaqayso.
Haddii aad riixayso ideyada cusub ee generationkeenan, haddii adiga maanta dhalinyaro badan oo kugu xiran yihiin aad riixaysa ideyada ah waddankan heshiis iyo walaaltinimo iyo in la xaliyo dhibaatooyinkii laisu geystay iyo in wax heshiis lagu wada yahay la wada qabsado, waxba kuma suurtagelayaan ee xabaday ku suurtagelaysaa, problemkaad qayb ka tahay markaas.
Adigu maxaa rabtaa marka? Maxaa rabtaa marka? Okay, ustaad, waan ku dhegeystay. Adiga xoogay wax yar dhegeyso. Waddankan xoog baa lagu xirgelin karaa dastuurka iyo dowladnimada aan rabno. Marnaba baryo iyo waxa Aan dhamaysto.
Dowladnimada Xasan rabo. Maya, maya.
Aan dhamaysto. Adiga Xasankaana ku waalinay, aan dhamaysto horta. Xasan meesha ma joogo, anaa kula hadlaya.
Dowladnimada Xasan rabo u sheeg ummadda u sheeg.
Adiga horta i dhegeyso, saan kuu dhegeysanaya i dhegeyso.
Okay.
Bahasha dowladnimada Soomaaliya 35 sanaa la istuurtuugayey, awowa soo gal, awowa saa soo gal. Bahashan waxaa rabaa in lagu xirgeliyo xoog dastuurka ogolyahay. Xooggaas dastuurka, tusaale ahaan, hadda haddii aragto in heshiis lagu galo Al-Shabaab, heshiis ma la geli karnaa? Ma la heshiin karnaa? Dowladnimada ma kusoo gali karnaa? Ma soo tugtugi kartaa adi, mise inaad xabad madaxa ka gelisa rabtaa? Labadaa ii kala qaad adigu hadeer.
Sidee Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre Shabaab ku noqdeen? Ma waxaad isbarbar dhigaysaa laba nin oo waddanka madax ka soo noqday iyo Shabaab?
Qof kasta oo dowladnimada iyo dastuur ka soo horjeeda.
Dastuurka xoogga lagu hirgelinaya ma dastuurka Xasan rabaa mise waa dastuur Soomaali rabto?
Dastuurka Soomaaliyeed.
Sidee xoog loogu hirgelinaa marka?
Baarlamaanku dadka ma matelaan miya? Dastuurka baarlamaanku ay xanjixiyeen see ku diidi kartaa?
Baarlamaanka waqtigiisa waa dhammaaday.
Yaa kugu yiri wuu dhammaaday? Intuusan dhammaanba bay saxiixay dastuurkani.
No, baarlamaanka waqtigiisa mar hore dhammaaday.
Dee dastuurka ka hor bay ansixiyeen.
Haddii legitimacy iyo mandate Xasan haysto, muxuu ugu baahan yahay inuu xabad u qaato mucaarad?
Waa sababta loogu qaadana waxay tahay qofka hadduu qori soo qaato, qori baa la qaadanaya.
Mise dastuurkii maadaama uu ideologically iyo propagandadii ku hirgeli waayey, ku hirgelaya xabad iyo afka in la iska geliyo?
Maxaa samayn lahayd? Sug, sug, su-aal baan ku weydiinaya. One minute, Xasan Maxamuud noqo, maxaa samayn lahayd?
Horta su-aasheeda kama jawaabaysid, you see, topic kalaad furaysaa.
Ee ma su-aal baan ku weydiiyey.
I see waxaad samaynaysaa.
Hadda hal daqiiqo intaa Xasan Maxamuud noqo.
Dastuurkii aysan Soomaali heshiiska ku ahayn.
Xali, Xali, ustaad.
Juba.
Ustaad, adigu hal daqiiqa.
Dastuurkii aysan Soomaali heshiiska ku ahayn xabad afkeed maa rabtaa in lagu suurtageliyo oo loola macaamilo mucaaradka argagixiso inay yihiin?
Horta dastuurka laftigiisa kaala hadlaya.
Likeskaa socdana oo barnaamijka taageer.
Ustaad, aniga waxaan ku weydiiyey.
Taas waay ya.
One minute intaa Xasan Maxamuud noqoto, baarlamaankii dastuurkay soo ansixiyeen. Wiil yar baa intuu qurbaha ka yimi soo galay oo qoryo soo qaatay, madaxtooye horteeda kusoo fadhiistay, adoo had maanta xaliyaha madaxweyne dalka ah. Miraanyana wiilaa soo fadhiistay. Bal adi maxaa samayn lahayd? Bal adoo hadda bal ii sheeg, maxaa samayn lahayd?
Horta hal arrin baan isla fahmaynaa. Hal arrin baan isla Mawduuca ah ee Xasan Sheekh noqo, horta kow ma noqon karayo.
Maxaa samayn lahayd horta? Maxaa samayn lahayd?
Mana awoodo inaan ummadda Soomaaliyeed kow barakiciyo oo dhulkii gato, markii labaadna barakac dambe aan ku rido oo aan xabad afka ka geliyo.
Ma noqon kartid, laakiin tusaalaha kugu soo qaatay. Taasi waa dood kale. Taasi waa dood kale.
Aan afka ka geliyo.
Barnaamijkan aad iyo aad ba waxaa weye kulli ayla dhuuxdan baan filayaa. Xaliye ninka uu la doodayo horta waa nin saad og tihiin mise baraha bulshada in badan aad ku aragtaa laga yaabaa. Ninkan isaga ah waa nin aaminsan dimuqraadiyad iyo barnaamijyo maanta ummadda Soomaaliyeed aan lagu dhaqi karin oo lagu hagi karin, nin aaminsan wey. Teeda kale ee taa kasii fogaa waxay tahay, ninkan dhalinyarada ah waaba nin aaminsan wax la yidhaahdo calmaaniyadda, wax la yidhaahdo nin waxyaabahaas aaminsan. Maanta Soomaaliya iyo weliba arrimaheeda inuu ka hadlo ani qalad baan u arkaa, waayo maanta Soomaaliya keliya waxaa ka hadli karo nin ogol diinta Islaamka waxay ogoshahay in dalkan maanta lagu hogo. Haddaa aragto qof ka hadlayo dimuqraadiyad iyo dal maanta camajujuub maanta dadka lagu hayay, haddaa aragto qof ka hadlayo, qofka isaga obvious meel kale ha u raadin, qofka isaga waa qof calmaaniyad ay ku hoos duugan tahay. Waxyaabahan lagu sheegayo ee lagu leeyahay muxuu ahaaye feminismka iyo dimuqraadiyadda iyo dowladnimadu waa inay noocaas noqoto, dimuqraadi dadka in laga dhiga iyo haddaa aragto dad ka hadle, haddaad aragto maanta weliba waqtiga xaadirka la joogo ee weliba yani dowladda Soomaaliya siduu madaxweyne Farmaajo noo sheegay inay tahay dowlad fragile ah oo aad iyo aad daciif u ah oo maanta aysan mudnayn in waxyaabaha qaar lagula kaco, ninkii maanta la soo istaagay dimuqraadiyad iyo qof feminism u doodaya haddaa aragto, qofka isaga waa mulxid. Mulxidiinta ayaa waxay kusoo dabagamadaan barnaamijyada noocan oo kale ah. Marka.
Kolley doodan aniga waxyaabaha iga baxay waxaa ka mid ah, hadalka haddaan soo koobo, in Soomaaliya waqti xaadirkan la joogo dadka aan lagu dhaqi karin xoog iyo qori iyo caaradiisa, dadka in lagu dhaqo baryo, tuugmo iyo sidoo kale walaalow saana roon saana ma roono in dadka maanta lagu hago. Aniga intaasaa iga afkaar ah. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, bal adaan kaaga tegaya doodan. Kolley waa ila dhegaysatay, maxaa kaaga baxay? Maxayna tahay afkaartaada kaga aadan muuqaalka? Intaan kusoo ameeraya, intaan mid ka xig kulmi doon muuqaalka la gaarsiiye.